Dowladdii Turkiga markan waxaa laga dalbaday in ay dib u dhigto shidaal qodistii Soomaaliya. Maxaa arrintan markaasi walaaca oo ka dhashay? Wakiilada beesha caalamka maxay arrintan markaasi u eegeen? Ma qorsho daahsoon ayaa wakhtigan markaasi jira oo arrintan ku hoos duugan? Xasan iyo weliba Xamse sidee ayay waqti xaadirkan markaasi wax u faalleyn karaan qorshahan? Sida waqti xaadirkan markaasi loo eegay, saddex jiho ayay caalamka markaasi ka eegeen. Kulanka Erdogan iyo xubno ka tirsan Midowda Yurub iyo Maraykanka dhex maray ee Istanbul ka dhacay ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna u like garaysaan. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Rajadii shidaal qodista ee Soomaaliya waa dhimatay, meel cidla ayay waqti xaadirkan markaasi soo istaagtay. Haddii Xasan Sheekh sanadka dheeriga uu markaasi ugu darsaday in ay tahay in shidaalka Soomaaliya uu wax ka dhedhamiyo, maadaama rajadiisa soo laabashada ay aad u hooseyso, waxaase arrintan qorshaheeda biyodhaceeda dad badan ay markaasi ku faalleeyeen in Xasan iyo weliba kooxdiisu ay la yimaadeen falsafad kale oo waqti xaadirkan nidaamka jira ay iyagu markaasi kula dagaalameen. Waxaase qorshayaasha waaweyn ee waqti xaadirkan markaasi dalka oo idil ka dhacay la tilmaamay in ay yihiin kuwo ay markaasi adag tahay sida ay waqti xaadirkan markaasi wax u socdaan, istaraatiijiyadda adag Xasan iyo weliba kooxdiisu sida ay arrintan markaasi u malayn karaan, waxyaabaha arrintan qorshe ahaan ka dhalan kara iyo durbaba loolankii ugu adkaa oo wakhtigan markaasi dalka ka dhacay. Hase yeeshee muuqaalada waqti xaadirkan markaasi la helayo waxay tilmaamayaan in guud ahaan Xasan iyo weliba dhinacyada kala duwan warkan ka soo yeeray dhinacyada Midowda Yurub, Maraykanka, Turkida, kulankii Istanbul ka dhacay wixii markaasi lagu faaqiday, Xasan markii uu xogtoodu helay aad buu u niyad jabay. Maxaa yeelay dhaqaalaha ugu badan Turkida ayaa helaysa, wadamadan Midowda Yurub iyo Amerikana dhaqaalo waaweyn ayay markaasi Soomaaliya kaga baxay. Inay qorshahan qayb ka noqdaan awgeed ayay arrintan markaasi u sameeyeen. Waxaase arrintan markaasi ka dhici karta in Xasan uu markaasi wax ogolaado, Turkidana markaasi way ka caroon doontaa qorshahaas. Maxaa yeelay Turkida ma jecla in qorshahan iyadu markaasi lagula qabsado. Waxay aaminsan tahay in haddii dal kale oo halkaasi uu soo galo ay iyadu markaasi u dhammaatay. Marka si guud arrintan markaasi waa arrin faallaynteeda iyo weliba qorshaheeduba ay Soomaaliya markaasi caqabad ku noqon karto. Gaar ahaan Maraykanka wuxuu waqti gelinayaa sidii arrintan markaasi iyagu ay ugu guulgaari lahaayeen. Maraykanka marka ay arrintan kiiska timaado, biyodhaca wuxuu markaasi noqon doonaa in markaa qaab kale loo faalleeyo, xal kale arrintan markaasi laga eego. Maxaa yeelay istaraatiijiyado badanaa markaasi dhaciya, waxyaabo badanaa markaasi listusay, gaar ahaan markay timaado falsafado badan ayaa wakhtigan markaasi dhinacyadu ay aada isu tuseen. Saddex qorsho ayaa dhici karta marka arrintan: dib u dhigis in markaasi lagu sameeyo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya wixii iyada usoo haray labadaasi dal markaa la siiyo, waayo 90% waxaa qaadanaysa Turkida. 10-ka soo haray marka Midowda Yurub iyo Maraykanka in loo qaybiyo ayay markaasi noqonaan doontaa. Maxaa yeelay Xasan arrintan way niyo jabisay qabaarka ku saabsan markii uu soo baxay in dib u egis lagu samayn doono Turkidu, laakiinse iyadu ma oga. Dhinac kalea marka wax laga tusay oo ah in dadkan ay wakhtigan doorashadii ay ku heshiin la'yihiin, wakhti xasaasi ah arrinkan markaasi lagu soo aadiyey, arrintan ay markaasi dhalin karto Falsafad kala duwan arrintan ay markaasi keeni karto qorshayaal waaweyn inay markaa dalka ka dhacaan, arrintan ay markaasi keeni karto in siyaabo kala duwan markaa arrintan loo eego xaaladda iyo weliba sida ay wakhtigan markaasi noqon karto. Dad badan waxay tuhmayaan inay arrintan markaasi u baahan tahay in dhinacyo kala duwan oo markaasi saddexaad la soo geliyo. Labadan wadan marka dan gaara iyagu riixanayaana la leeyahay. Midowga Yurub wadamada markaasi ku bahoobay iyo Maraykanka oo isaguna markaasi doonaya in saamigiisa uu helo, maxaa yeelay Maraykanka wuxuu tababaray ciidamo si gaara u tababaran oo kumaandooska Danab lagu magacaabo. Dhaqaalo fara badan oo ku bixiyey, wuu hubeeyey. Dalku wuxuu aaminsan yahay marka inay deyn fara badan markaasi kaga jirto. Hay-addii USAID oo gargaarka bixinaysay Soomaaliya, meelaha ugu badan ay markaasi gaarsiisay gobolada dalka Soomaaliya qayb ka ah, xilliyada abaaraha inay aada u garab istaageen. Midowga Yurub waxyaabo badan uu markaasi ka taageero, ciidamo badan markaas Soomaaliya loo tababaray, loo qalabeeyey, booliisku ilaa iyo hadda ay la shaqeeyaan, waa lasoo bandhigay iyaduna. Marka xaaladdu xilligan marka halka ay kusoo biyo shuban doonto ayaan rabaa inaan qaybta ugu dambeyso markaa kuula wadaago. Xasan iyo weliba Xamse waxay aad markaasi usoo bandhigeen in halis weyn ay aad markaasi uga dhalan karto in arrintan markaasi la taxliiliyo. Marba marka kasii dambeyso waxay arrintan markaasi noqon doontaa in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba kooxdiisu ay aada u fikiraan inay markaasi aad iyo aad markaa arrintan u eegaan. Xalku markaa biyodhiciisa waxay noqon doontaa marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markaa arrintaas ay noqon doontaa marka in uu dib ugu eegto wadamadan marka iyagu loo yeero, dhinacyo kala duwan inuu markaasi go-aan kale ka siin doonana way u badnaan doontaa marka. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markaasi soo bandhigay laba qorsho. Turkidii isla markii way la soo wadaageen. Weliba ninka marka xiriiryaha ahaa waxaa la tilmaamaa inuu yahay ninkan wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo luqadda af Turkiga aada u yaqaano. Isagay la soo xiriireen, arrintii u sheegeen, isaguna arrintii wuxuu kala duldhacay Xasan Sheekh iyo weliba Xamse. Marka shir deg dega la yeeshay. Marka wadamadan maxay arrintan dib u eegista ay ku sameynayaan? Madan gaaray leeyihiin? Xasanna waa nin marka siyaasadda aada u fahmay. Marka wuxuu istusay inay wadamadan ay dan gaara leeyihiin, arrintaana markaas si loogu furfuro inuu wax ogolaado sanadaha hore ay qasab tahay. Isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa qodobkaasi istusay. Hadda marka waxaa soconaya in wixii la ogolaan lahaa ay iyagu markaasi ka fikiraan, waana qorsho kale oo arrintan markaasi lagula dagaalamayo dhinacyada. Falsafado kala duwan ayay dhinacyadu markaasi istuseen, istaraatiijiyado adag ayaa waqtigan markaasi soconaya. Soomaaliya iyo weliba qaabka ay markaasi noqon kartana iyaduna waxaa la tilmaamay in ay tahay kuwo ay dad badan markaasi horay uga faalleeyeen. Turkidu in 90% ay qaadato. Marka laga tago Turkiga, Soomaaliya wuxuu u tababaray ciidamo keliya, Gorgor iyo Haramcad iyo xubno kale militariga ka tirsan. Wadamada marka waxay istuseen tan iyo markii kumeelgaarka laga baxay waxaa jirtay lacago xaddhaaf ah oo kabka miisaaniyadda sanad walba lagu dari jiray. Marka waxaas meel cidlo ah miyaan ku shubnay ayay yidhaahdeen. Ka fiirsasho dheeraad ah ayay u baahan tahay in Soomaaliya wakhtigan shidaalka laga qoro in si dhib la-aan uu ku helo Turkida ay iyagu markaasi ka dagaalamayaan. Marka wadamo badan oo iyagu markaasi ku bahoobay dalalka la isku yidhaahdo G7-ka ayaa arintan horey markaa shir bilo ka hor ay ku yeesheen Faransiiska uga dooday. Xilligaas ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Saalax Axmed Jaamaca ku sugnaa halkaas. Waxyaabo badanaa marka la isdhaafsaday, inkastoo Maraykanka wakhtigaas uu aada u bahdilay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigiisa. Xogayaha weliba arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo ayaa arrintaas aada uga shaqeeyay. Wakhtigaas fursad way heli kareen oo albaab ay ka soo galaan, laakiin hadda Xasan Culays dhinac doorashaa ka saaran, culays dhinacii maamul goboleedyada, culays kuwii Muqdisho ku nasab sheeganaya oo iyagu doonaya inay xabad ka ridaan. Marka Xasan stress inuu u geeriyooda halis ah la leeyahay arrintan haddii marba ay ugu sii darsantay. Marka saaxiibo badanaa marka jira ninkan la taliya. Marka saaxiibada badankood waxay soo bandhigeen in madaxweynuhu uu safar deg deg ah ku aado Turkiga, halkaas Recep Tayyip Erdogan ninkan lagu magacaabo uu halkaasi kula kulmo, wada hadal, heshiiskuna markaasi wax laga bedelo. In Soomaaliya oo dalkeedii shidaalka laga qodayo 0% ay soo istaagto waa kugu ceebaa la yidhi. Marka Xasan isagu wuxuu doonayaa in 110-ka Soomaaliya usoo haray si hoose loo dhiibo, warbaahinta aan loo shaacin. Marka saaxiibadiisu waxay yidhaahdeen, haddii xitaa aad qariso, dalalkii iyagaa ku faanaya soo bandhigayo. Dadka Soomaaliyeedna waa hormareen xilligan aqoon ahaan, waqti xaadirkan social mediaha wax walba hooyada baadiyaha joogtana way la socotaayo. Ingiriiska xataa waxyaabo lagu turjumaa jirto oo waa la fududeeyaa la leeyahay. Marka Xasan, haddii aad qarisataa ceebaa kugu soo gaarayso in dalkii khayraadkiisii aad bixiso, dadkiina aad la socodsiinin, waqtigaagii idoo horey ugu dhammaaday. Dad badanaa marka hadlay. Turkidu marka saamiga inay wax ka tagto oo Soomaaliya loo reebo, dalalkaana la qanciyo ayaa laystusi doonaa. Marka majaraheedu halka ay ku gabagaboobayso, halka ay saldhiganayso, dad badanaa marka arrinta faaleeyay, dad badanaa marka qorshaha soo bandhigay iyagu. Waxaase marba marka kasii dambeyso dhinacyadu ay markaa la imaan doonaan falsafado ka duwan kuwa hadda markaasi soconaya. Marka istaraatiijiyadan xalkeeda kama dambeyska ah, sida ay waqti xaadirkan markaasi wax ku gabagaboobi karaan, iyaduna aadaa la isu eegaya. Marka hadda marka guntii iyo gabagabadii, waxyaabaha markaasi soconaya, sida ay arrintan markaasi u dhici karto, istaraatiijiyad ahaan in laga guulgaari karo, qorshayaal waaweyn oo dalkan markaasi ka dhici kara, iyo weliba sida xalka iyo weliba loo maareyn karo, iyaduna waa lasoo bandhigaya. Marka xaaladdu meeshii ugu adkeed ay marka taagan tahay. Xasan niyajab weyna haysta marka xilligan. Turkidu ma ogolaan doontaa? Marka qaybtana raba labada daqiiqa inaan kugu soo koobo. Turkidu inay diidi doontay u badan tahay ala leeyahay, waayo heshiiskan qalinkaa lagu dugay dalka oo Turkiga dadka waa loo sheegay. Hooyada miiska yaanyada gata saamigaas wax bay ka helaysaa, maxaa yeele waa khayraad kale oo dal kale laga helay oo dowladda Turkiga waxaa iyadu markaa sharcigooda ku qoran haddii Turkidu maanta ay waxyaabo dheeri soo galaan in dadka loo celiyo marka lacagahaas. Marka waa lacag ay heli doonaan ceer dadka Turkida ah, gaar ahaan kuwa danta yar ama guri walba markaas in dowladdii waxyaabihii canshuur dhimis markaa loo sameeyo dadka ganacsatada waaweyn, dadka danta yarna lacagahan ay markaasi akoonadooda ay ku helaan. Waa Soomaaliya inta heshiiska 30-ka sano ah. Marka 30 sano cuniga dhasha ayaa cunug kale sii dhali kara. Marka arrintan horaha shacabka Soomaaliyeed oo shacabka Turkida loogu sheegay in laga laabto marka way adkaan doontaa. Xasanna marka heshiiskan kama bixi karo. Marka si guud marka waxa uu soconaya waxaa qayb ka ah in 10%-ka soo haray labadan dal markaasi lagu qanciyo si shidaal qodistan markaasi loo fasaxo. Maxaa yeelay sharci waxaa dhigaya oo ah in dalka dib u eegista lagu sameynayo uusan ahayn Turkiga. Turkiga marka kama hadli karo. Turkiga isa markasta waa joogaya, laakiin inay wixii fulaan uu rabaa lebes in dal kale aysan gacan u gelin, heshiiskooda aan laga bixin keliya iyaga khatar ku ah. Laakiin haddii la yidhahdo dib u eegis ha lagu sameeyo dalkan, waa la baarayaa dalkan inuu saldhigtay, waxaas iska dawareegaas waa u dulqaadan karaana laleeyahay. Laakiin heshiiska in la buriyo waa ka dhintaana laleeyahay. Marka Turkida muuqaalka inoo like garay, muuqaalka inoo share garay. Xaaladuna meel halisay taagan tahay. Wixii warah ee markaasi kusoo kordha xaaladan, caalamka iyo weliba Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo wakiiladooda iyo beesha caalamka iyo kuwa Soomaaliya markaasi ka howlgala arrintan mowqifka ay markaasi ka gaaraanna, muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa.
Muuqaalka meel fog inoo gaarsiiya, muuqaalka inoo like gareeya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.